Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhowow xalqadii 115aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalay waxaad naga sugayseen xalqad cusub oo musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa ah, laakiinse xalay wax xalqad cusub ah lama soo diinin. Axad ayay ahayd, dhanka Hindiga xitaa waa laga sugay, lagama soo diinin. Sida awgeed xalqadda 115aad caawa waaye, habeen dambena waa xalqadda 116aad, sidaas ogaada. Dhinaca kaleeto, caawa 11-ka fiidnimo markay tahay ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxaa soo galay ama aan soo gelinaynaa taxanaha Pinjara Khoobsurat Ka oo Colors TV aad ka daawataan. Af Soomaaligiisa ma jiro oo Muqdisho iyo Astaan kama socdo, laakiin Colors TV ayaa saxaab badan ka socota naga soo codsadeen. Sida awgeed caawa ayaan bilaabeynaa sidaan jecelnahay. Xalqadda caawa hadday soo gasho hore ayaan ka falanqeynaynaa, xilligaas ayaana soo gelinaynaa. Habeen walbo joogto ayuu ahaan doonaa taxanahaasi 11-ka fiidnimo ama 5 saac habeenimo. La soco taxanahaas, xilligaas ayuu soo gali doonaa. Waa mahadsantii. Aan gudagalna marka falanqeynta Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa xalqadda 115aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Janjal oo dhehayso Ridhima waxay sheegtay, maxaa ka jiro, wax miyay tiri, waxayse tiri marunbaa. Yacni Ridhima waxay lagu eedeeyey inay jecel been ah ay jecleed Fanish. Ishaani ayaana arrinkaasi ku eedeysay xalqadii hore haddaad xasuusataan. Marka arrinkaas ayay ka sheekeysanayaan Ishaani, Janjal iyo Aryan. Janjal ayaa hadalka bilaawaysa, markaas waxay leedahay Ridhima waxaan ii sheegaysa iyo sida isku difaacayso ma xaqiiq bay ka tahay mise laf baa u qarsoon oo khiyaano ayaa u qarsoon? Markaas Ishaani waxay leedahay naagtan waa beenley, wax walba ay sheegtay xaqiiq ma ahan, waxay sheegayso dhanna waa been, aniga ayaana runteeda soo saari doona goordhow. Aryan wuxuu leeyahay abukaatihii warqadihii wuu keenay, warqadahana waxaa ku qoran in Fanish hantida oo dhan uu ku saxiixay magaca ayeeyo. Markaas Ishaani waxay leedahay waa nasiib badan nahay haddiiba uusan Ridhima ku saxiixin hantida oo dhan, iyadana mas-uuliyadda dusha ka saarin, sababtoo ah hadduu Ridhima hantida oo dhan u saxiixi lahaay saacan iyada ayaa gacanteeda ku jiri laheen, waxay rabta ayayna naga samaysan lahayd. Tani waxay micnaheeda tahay Fanish sababtuu xaaskiisa hantida oo dhan ugu saxiixi waayey waxay tahay inuu isaga xitaa ka shakisnaay. Taasi ayaa inoo cadeynaysa, ayay dhihi doontaa Ishaani. Markaasay Janjal waxay leedahay kolley hantida oo dhan adiga waxay ka dambe iyo ganacsiga oo dhan adiga waxay hadda ka dambey maamuli doona. Markaas Ishaani taleefan ayaa usoo dhacay, goobtana way ka tegaysaa. Aryan wuxuu leeyahay haddii hantidii oo dhan ayeeye lagu wareejiyey, annaga waan khasaarnay hooyo, ani adiga maxaan heli doonaa? Waa waxbo. Waxaanse la yaabanahay ayeeye maxay hantidan ka qaban kartaa, maxay ganacsi ka taqaanaa, howshan iyo waxan oo dhan sidee u kala wadi kartaa? Markaasay Janjal waxay leedahay nacasiihow, maxaa kuu diiday inaad noqotid ayeeyo qofka ay ugu jeceshahay guriga? Maad ayeeye soo jiidatid oo ida ka ag dhowaatid, hantidoo dhan adigay kugu saxiixaysaa. Soo ma ogid haddeer wiilka kaliya ee gurigan jooga inaad adiga tahay? Siyaa way xanuunsan tahay, kooma ayayna ku jirtaa, xilligay soo kacaysa lama ogo. Haddaba adiga ayaa joogo, waxaad samaysaa gurigan si fiican u xafid, hantidan xafid, ayay ka ag dhowow, sasabo, ha ku jeclaato ayeeyo, kadibna hantidoo dhan adiga ayay magacaada ku saxiixaysa, waad arki doontaa, wax walbana gacanteena ayay soo geli doonaan. Ishaanina waxaan ku sameynaynaa, waan ciyaarsiinaynaa, mar walba Ridhima ayaan ku diraynaa. Ishaani waxaan ku mashquulinaynaa Ridhima, adigana waxaad samaysaa ayeeye sasabo. Qorshahaas ayay degayaan wiil iyo hooyadiisii. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Anupriya ayaa sadaqa la baxayso. Markaasi Ridhima meesha ayay imaanaysaa, ayayda gurigana goobta ayay joogtaa. Markaas Anupriya iyadoo sadaqadii la baxayso, waxyaabo badanna sameynaysa, Ridhima ayaa waxay leedahay Anupriya miyaan ku caawiyaa? Markaasay Anupriya leedahay maya, caawinaadkaygama baahni, iska dhaaf. Kadib albaabka ayaa lasoo gargaraacayaa, Ridhima ayaa furayso. Ridhima markay furto, nin ayaa wuxuu keeni doonaa box ama kartoon. Markaasay Ridhima warqadii saxiixaysaa, ninkii wuu iska tegayaa. Bokiska ama kartoonka waxaa loo keenay Anupriya. Anupriya waxay leedahay Ridhima ayaa u keenaysa kartoonkan, adigaa lagu keenay leedahay. Anupriya waxay leedahay Ridhima ku dhihi doontaa, kartoonka fur, maxaa ku jiro? Kartoonkii marka la furo waxaa ku jiro labis qadiimi ah oo cunug yar uu lahaa, warqadna way la jirtaa. Markaasay Anupriya oynaysaa markii labiskii aragto. Waxay leedahay, waa wiilkaygii yaraa oo isagoo 5 jir ah la iga afduubtay, isagoo iskuul aadaya ayaa la iga afduubtay. Maanta maxaa la iigu soo diray labiskiisa? Warqad ayaa la jirto. Markaasay leedahay Ridhima, warqadan maxay tahay? Anupriya waxay leedahay, ii aqri, ma wiilkayga ii soo diray? Markaasay Ridhima warqadii akhrinaysaa. Waxaa ku qoran warqadda nin magaciisa la dhaha Ragaf ayaa wuxuu leeyahay, Anupriya, iga raali noqo, aniga ayaa wiilkaada afduubtay isagoo 5 jir ah, lacag darteed ayaan u afduubtay. Markaad lacag isiin weysayna waxaan go'aansaday inaan iska tuuro webiga, biyaha ayaan ku dhex tuuray. Marka maanta kansar ayaa igu dhacay, inkaartaada ayaa iga soo baxday, ee iska kii cafi walaalay. Warqadda sidaas ayaa ku qoran. Markaasay ooyin doontaa gabadh haweeneydii Anupriya ahayd markay hadalkaasi maqasho, waxayna dhahaysaa, wiilkayga ninkan ayaa iga afduubtay, wuuna iga dilay. Meel aan ka hadeer ku garan kara inuu nool yahay in kaleeto ma ogi. Kolley hadduu biyahaasi ku dhex dhacay ma noolo, wuuna geeriyooday. Markaasay Ridhima dejin doontaa. Ridhima galaas biyo ayay u keenaysaa. Markaasay leedahay Ridhima, iga raali noqo, aniga hadda ka hor waan ku xanuujiyey, dhib badan ayaan kuu geystay. Waxaa macquul ah in inkaartaada xitaa adigana iiga soo baxday. Aniga kolley qalad waan galay, waana lii ciqaabayaa maadaama wiilkaygii la iga dilay. Waa kan dharkiisa ayaa hadeer la iisoo dhiibay. Anupriya hadallo noocaas ayay ku calaacalaysaa. Ridhima waxay leedahay, aniga wax dacwo ah kuma qabo ee isdeji, wax eed ahna kuma haysto, waxay dhacay way dhaceen ee isdeji. Biyo ayay siinaysaa. Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacaya. Haddana waaba Kabiir. Kabiir markuu soo galo, Ridhima waxay leedahay, maxaad halkan ka sameynaysaa? Ka tag gurigan. Markaas ayuu Kabiir dhihi doonaa, aniga waan kusoo wacay, taleefanka waad iga qaban diiday. Waxaan u imid inaan idin macsalameeyey dhammaantiina, sidoo kaleetana cafis idinka dalbado, sababtoo ah magaalo kale ayaa la ii bedelay, askari ayaan ahay, shaqadeyda ayaan wataa. Sidaa awgeedii inaan cafis idinka dalbado ayaan u imid. Markaas Ishaani waxay dhihi doontaa, cafisna kaama rabnay, meeshan isaga tag. Ridhima sidoo kaleeta saas ayay leedahay. Haddaba Kabiir markuu dadkoo dhan iga raali noqda dhaha, isagoo dhaqaaqi raba ayuu arkayaa boorsadii meesha taalo, sidoo kaleetana labiskii cunuga, uniformka iskuulka dareeskiisii oo meesha yaalo. Markaasuu leeyahay, yaa iska leh labiskan? Markaasi Anupriya waxay leedahay, labiskan cunugayga ayaa iska leh ee hataaban, ii sii daay. Markaas ayuu si fiican u fiirinayaa. Aryan ayaa sidoo kale dhihi doona, maxaa kaa galay cidda iska leh? Adigoo meesha isaga tag. Markaasuu Kabiir wuxuu leeyahay, labiskan aniga ayaaba iska leh, waaba labiskii yaraanteydii, maxaa inta keenay? Markaasay Anupriya waxay leedahay, maxay tahay waxaad ku hadlaysid? Labiskan wiilkayga ayaa yar, wiilkayga ayaa leh, isagoo yar ayaana la iga afduubtay, ay idhig meeshan isaga tag. Markaasuu Kabiir wuxuu leeyahay, hooyadii miyaa tahay adiga? Dadkoo dhan way nixi doonaan, Ridhima uga horeyso, waa la wada naxayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, Kabiir, maxaad ku hadlaysaa? Wuxuu leeyahay, anigoo yar ayaa la ii afduubtay, nin ayaa ii afduubtay, labiskan ayaan qabay, webi ayaa la iigu tuuray, ninkii webiga ayuu iigu tuuray. Markaas waxaa ii badbaadiyay nin askari ah, biyihii ayuu iiga soo saaray. Meel aan ciddeydii kaga hagaaga ayaan garan waayey. Ninkii askariga ahaa ayaa isoo koriyey, askari ayuu iiga dhigay, heerkan ayaan gaaray. Ey adiga hooydii miyaad tahay Anupriya? Sidaasuu dhihi doonaa. Markaasay labadoodii jaleenkii bilaabi doonaan, ilaa waxaan oo qorshaha labadoodii ayaa degeen. Waxaa la rabaa qaab uu Kabiir guriga kusoo galo. Haddaba hab ay isin doonaan labadoodii, way isku dhegi doonaan, wayna isku oyn doonaan ilin been ah. Markaasay hoosta waxay ka leedahay Anupriya, Kabiirow, laadir weyn baad tahay, qorshahan ayaad samaysay, dadkoo dhan hadeer waad ka yaabisay, qof walbana wuu qancay. Markaasuu Kabiir wuxuu leeyahay, hooy, waxba ha ka walwalin, ciyaartu waa bilow, waxaan soo wada ayaa ka daran, hoostuu ka leeyahay. Dadkii oo dhan way wada yaaban yihiin. Markaasuu Anupriya waxay leedahay, maanta bal fiiri nasiibkayga, isla maanta ayaa dharka la ii keenay oo wiilkaygii dhimashadiisa la ii sheegay, haddana isla maanta haddana wiilkaygii ayaan helay. Markaasuu Kabiir wuxuu leeyahay isagana, maanta ayaan magaalada ka tegi rabay, magaalo kale ayaa la ii bedeli rabay, bal fiiri maanta hooyaday ayaan helay, weliba qoyskii aan godobta ka gala ayaan ka dhex helay.
Hadeer ma baxay, waan joogi doonaa. Markaasi Anupriya waxay leedahay, inta ayaadba joogaysaa, ma wanaga tegaysid. Markaasi Ishaani waxay leedahay, siduu inta uu ku joogayaa? Markaas ayuu Kabiir wuxuu dhihi doonaa, haddii aanan inta joogaynin xitaa hooyadii waan wadanaya, guriga aan deganahay ayay ila degi doontaa. Iyagoo dhaqaaqi rabaan ayay guriga ayaa istaajinayso. Waxay leedahay, go-aanka gurigan hadeer waxaa iska leh Radhimaa, maadaama Fanish xaaskiisa ay tahay, isaga ayaana Fanish ayana gurigan go-aankiisa qaadi jiray. Hadeerna Radhimaa ayaa mas-uuliyadda hayso. Radhimaa haddii ay Kabiir u ogolaatay inuu halkan joogo, wuu joogi doonaa, haddii ay diidana wuu bixi doonaa. Sidaas ayay iyada guriga leedahay. Ishaani hoosta waxay ka leedahay, Radhimaa waa ku baryaa, ninkan ha ogolaanin, ninkan ha ogolaanin bori. Ishaani hoostay ka leedahay, cid maqlaysana ma lahan. Radhimaa waxay leedahay, waan ogolahay, Kabiir haska joogo. Radhimaa waxay soo xasuusanaysaa muuqaal hore Fanish mar uu lahaa, aniga Anupriya waa iidaday oo aabahey ayaa qabo, laakiin hooyadii oo kale ayaan u jeclahay. Waxay intaanuusan raadinaysay wiilkeedii isagoo yar laga afduubtay. Anigana waxaan ballan ku qaaday inaan wiilkeeda baadigoobo, sidoo kaleetana aan raadiyo wiil iyo hooyadiisna aan kulmiyo. Hadafyada iyo riyooyinka aan leeyahay ayay ka mid tahay arrinkaas. Radhima ayuuna sirtaasi u sheegayay xilli ay meel wada fadhiyeen. Haddaba Radhima markay muuqaalkii xusuusta dhammaysato, waxay niyadda ka leedahay, Fanishow, haddii aad inta joogi lahayd maanta, wixii aan sameeyey ayaad samayn lahayd. Anigana wax walbo adiga aad ku farxaysid oo samayn lahayd ayaan sameynayaa. Haddii aadan ila joogin, howl walboo qabyo kaga tagtay waa inaan dhammaystiraa. Radhima sidaas ayay leedahay. Markaasi Ishaani waxay leedahay, Radhima qalad weyn ayay gashay. Fanish hadduu halkan joogi lahaa, waxa ay samaysay ma uusan ogolaadeen, Kabiirna inta inuu soo galo uma ogolaadeen. Radhima maxaad samaysay? Ishaani hoostay sidaas ka leedahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Radhima oo qolkeedii ku jirto. Waxaa usoo gali doona Kabiir, isagoo weliba albaabka aan soo garaacin. Markaasay qabsan doontaa, waxay leedahay, yaa awood ku siiyey adigoo albaabka aan soo garaacin inaad qolkeygii soo gasho? Wuxuu leeyahay, iga raali noqo, waan soo galay kor iyo hoos, waxaana ugu umid inaan kugu mahad celiyo, sababtoo adiga awga ayaan halkan ku joogaa, waadna ii ogolaatay inaan gurigan joogo. Waxay leedahay, adiga awgaa kuguma ogolaanin ee Fanish dartiis ayaan kugu ogolaaday. Ay haddana hal wejigayga ka tag, sababtoo ah waxaad samaysay ma ilaawin. Fanish geeridiisa adiga ayaa u sabab ah. Wuxuu leeyahay, isdeji, marka hore iga raali noqo. Aniga Fanish runtiisa gadaal ayaan ka ogaaday inuusan wax qalad ah lahayn. Haddii aan horay u ogaan lahaa, waxaan oo dhan ma sameeyeen. Sidoo kaleetana adiga maxaa kugu dhacay mar walba sidan iigu xanaaqsan tahay? Aniga qof shisheeye ma ihi, gurigan ayaan ka tirsanahay, qof fiican ayaan ahay, waadna i taqaanaa. Fanish oo kalena waa noqon karaa. Markaasay leedahay, Fanish oo kale weligeedna qofna ma noqonaysee, orod wejigayga ka tag. Wuxuu dhihi doonaa, waqtiga ayaa sheegi doona. Maxaad ka wadaa, ayay leedahay. Wuxuu leeyahay, waqtiga ayaa sheegi doona haddii aan qof fiican noqon karo sida Fanish oo kaleeta iyo haddii kaleba. Kadibna goobtii ayuu ka tegayaa. Waxaana la tusayaa ninkii Fihaan ahay ee Fanish iska dhigayay, Fanishna u ekaa, ayaa nin kale la hadlayay. Wuxuu leeyahay, shaqadaada waan kuu dhameeyey. Ninkii kale wuxuu leeyahay, shaqo kale ayaan kuu hayaa. Markaas Fihaan wuu diidi doonaa. Wuxuu leeyahay, maanta kadib shaqooyinkan yaryar ma qabanayo, shaqooyin waaweyn iyo qorsho weyn ayaa ii diyaarsan. Maanta waxay ka dambeeyay Fanish ayaa noqon doonaa. Radhimaayey, waxaad ogataa Fanish inaan aniga gubay, guriga ayaana usoo socdaa, waan kuu soo socdaa, Radhimaa isdiyaari, ayuu leeyahay isagoo dhoola cadeynaya. Ayayna xalqadda dhammaanaysaa. Waa xalqadda 115aad ee musalsalka Jecel Dilaa Ma Noqda. Halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Waxaa la jira marka goosgoos, goosgooskaas ayaan sharaxaynaa. Waa goosgooska xalqadda 116aad ee habeen dambe la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Radhima oo leh, maxay iila noqonaysaa in Anupriya iyo Kabiir ay mar hore isgaranayeen, xilli horena ay isyaqaaneen, isla xilli horena isheleen. Markaas ay haddana waxay helaysaa warqad. Warqadaas markay akhriso waxay leedahay, ilin Kabiir iyo hooyadiisii Anupriya anagoo dhan wayna khiyaaneen, mar hore ayay qorshahan oo dhan ka baaran degeen, soo ma ahan, ayay leedahay. Kadib waxaana la tusayaa Kabiir oo ano gabadhii Radhima ahayd bareekada biyaha ku kala tuurayo. Wuxuu leeyahay, waan ogaa inaad maalin oon runta ogaan doontid, maantana runta waad ogaatay. Daqiiqad yar iguma qaadanaysa inaan qof kale dilo. Haddaba Radhima way naxday, Waxayna ogaatay Kabiir inuu dilaa yahay, runtiisana way ogaatay. Goosgooskan halkaas ayuu ku dhammaaday. Maxaa dhici doona marka? Inaba caadi maan xalqada dambe Ridhiimaa iyo Kabiir dagaal ayaa dhex mari doono. Fihaankii Fanish iska dhigay misoo kala dhexgeli doono oo Ridhiimaa badbaadinaya, misena Ridhiimaa guriga ayaa laga ceyrin doonaa, oo intuu Kabiir wax dilay uu iska dhigo ayay Ridhiimaa badbaadiysaa. Fanish ayay sidaasi ku heli doontaa oo ninkan Fihaan oo Fanish iska dhigayo. Sheekada sidaasi u muuqataa, laakiin waan arki doonaa, inaan ka hor dhicin. Xalqadda habeen dambe xiise gaar ayay leedahay. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan sida mar walba inoola socotaan. Habeen dambena la socda xalqadda, il gaar ahna ku hayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falanqeyntii xalqadii 115aad iyo goosgooskii xalqadda 116aad. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.